Maanta waxaa noo suura gashay inaan qaadano webinarkeeni ku saabsanaa how to start online business, oo micnaheedu tahay sidee ayaa loo bilaabaa ganacsiga online-ka ah. Barnaamijkani oo qeybka ah programkeena Hel Hal Abuur Ganacsi, oo ah program ugu talagalnay inaan bulshada ugu soo gudbino hal abuuro ganacsi oo ay bilaabi karaan, sidoo kale ugu sameyno la talin iyo tababaraba. Webinarkeena maanta waxaa ku qaadanay sidee ayaa loo noqdaa hal abuuro ganacsi. Sidoo kale waxaa ku qaadanay steps-ka loo baahan yahay qofka markuu bilaabayo ganacsi inuu qaado. Waxaa kaloo ku qaadanay sida loo dhiso brandiga ganacsiga. Sidoo kale waxaa ku qaadanay fursadaha suuqa yaalo ee loo baahan yahay qofka online business bilaabayo inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale waxaa ku qaadanay typeska ama modeliska uu leeyahay ganacsiga online-ka ah. Waxaa kaloo qaadanay sida loo helo fikradda ganacsiga aad ku abuuri lahayd iyo waxyaabaha laaga baahan yahay inaad sameyso markaa aragti inaad ganacsi aad abuurto. Waxaa kaloo qaadanay reasonska dadka ku kalifo inay bilaabaan ganacsi online ah maxay tahay iyadana. Sidoo kale webinarka waxaa qayb ka ahaa su-aalaad ayna weydiinayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iideysanayay programka.
Maasha Allah ustaadi, wax badanaa ka faa'iidnay oo aada umahadsan tahay. Cilmigaadan Ilaahay ku barakeeyo. Waan kaaga mahad celinana waqtigaada quruxda badan. Mida kale, ka ani ahaan horta wax badanaa ka faa'iiday, laakiin hal arrinaa igu jirto oo ah markii ganacsi la bilaabayo kale, qodobka aa ku sheegtay riskiga qofka inuu ka cabsado khasaare iyo wax oo kale inuu taasoo kale igu jirto. Marka see looga hortegi karaa?
Programkan maanta waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro badan. Waxaa kaloo ka xunaanay tiimkii ay u suurageli weysay. Waxaan rajeynaynaa ayagana inay ka faa'iideystaan webinarada dambe ee aan qaban doono. Gogoldhig waa halka aad ka helayso hal abuur ganacsi, xirfad iyo waxbarashaba. Waa halkii aad kuu rumeeleed riyadaadii ganacsi. Nagu soo biir.